Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ma kugu xiran yihiin xarga aan loo jeedin? Nin baa waxa uu lahaa dameer, gurigiisii buu yimid. Marka wuxuu damcay inuu dameerka xirto, xarig buu waayey. Wuxuu u tegey ninkii, nin dariskiisa. Wuxuu yidhi, "Niyahow, xarig isii dameerka aan ku xirto." Wuxuu ku yidhi, "Xarig ma hayo, laakiin dameerka u tag, lugta ka taataaba sidii wax xiraaya, kadibna iskaga tag." Ninkii dameerku u yimid, sidii wax lugta ka xirahaya ayuu lugta ka taabtay, xoogaa ku foorfooraray, waa iskaga tegey. Habeenkii dameerkii sidii uu ku bariyey. Subaxii waagu markuu bariyey ayuu ninku u yimid dameerka. Wuxuu damcaa inuu dameerka kaxaysto, mase dameerka meeshaba kama dhaqaaqayo. Wuxuu ka samray inuu dameerka meesha ka dhaqaajiyo ayuu awoodi waayey. Markii dambe ayuu baxay, wuxuu u tegey ninkii dariskiisa ahaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, dameerka waa dhaqaajin laah." Wuxuu ku yidhi, "Dameerka ma tusta inaa xariggii ka furaysid?" "Xarigba kuma xirinuu yidhi, shar lugta bisaan ka taataabtee." U tag buu yidhi, dameerka waxaad iska dhigtaa sidii wax xarigga ka furaaye, lugta ka taataaba, kadibna kaxee. Wuu ku soo noqday, sidii wax xarigga ka furaayu ku foorarsaday, si sahlanuu dameerkiisa uu kaxaystay. Waxaa jira dad badan oo noloshooda ay ku xidhan yihiin xarga aan jirin, ay iska dhaadhiciyeen inaysan horumar gaari karin, iska dhaadhiciyeen inay waxba baran karin, iska dhaadhiciyeen inay dhaqaale samaysan karin, iska dhaadhiciyeen inaysan dadka la tartami karin. Kuwaas haddii aad ka mid tahay, fadlan iska fur xargaha aan jirin. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.